Ilaa iyo waxaan uga hadlayaa saddex qaab ayaan uga hadlayaa. Midda koowaad, gabdhaha aan la guursanin hadday ku riyoodaan caado waxa ay noqon lahayd, iyo gabadha la qabo hadday ku riyooto caado waxay noqon lahayd, iyo gabadha garoobta ah ama ha laga dhinto amaba ha la furo waxa ay noqon lahayd hadday caado ay aragto ayaan magaranaysaay videogan aan ku faahfaahin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba midda la qabo xoogoo waa laga fiican yahay, shar kalenta ma aha, ninkeeda ayaa waxa uu ku wadaa wixii iyada iyo asaga ay ku heshiiyeen in magaranaysa uu ka joojiyo. Mathalan, khayaano badanaa ayuu ku sameeyaa. Khayaanada tookadan waa igu dambeysaa ayuu dhahayaa. Waayahay, way iska aaminaysaa, miskiin waaye. Waxay kula heshiisay naagtaas inuu furo, waa furay ayuu dhahay, waana furay. Muddo ka bacdii naagtii ku noqsaday ninkan, sidii caadadiisa ahayd ayuu ku laabtay. Ama doo wax debandaabinay, been uu ku sheegay, ama doo wax khiyaamay, amaba haddii ma garanaysaa naag waa furay uu ku dhahay, amaba haddii ma garanaysaa lacag uu kaa khiyaamay, adiga waxay ahaataba wax alaal waxaad isku haysataan waaye ayuu ku noqsadaa, falkiisa ayuu ku noqsadaa waxaad ka heshiiseen aad isku afgarateen.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، waxaan idin soo jeedinayaa video ku saabsan riyo. Waxay tahay riyadaasi, dad badanaa isoo weydiiyeen inaan si mujmal ahaan amaba si guud inaan uga hadlo ayaan rabaa. Gabdha ayaa waxay dhahaan waxaan ku riyoonay anigoo magaranaysaa caado qabna ama caado inugu dhacayso, maxay tahay sheikhow? Ilaa iyo waxaan uga hadlayaa saddex qaab ayaan uga hadlayaa. Midda koowaad, gabdhaha aan la guursanin hadday ku riyoodaan caado waxa ay noqon lahayd, iyo gabadha la qabo hadday ku riyooto caado waxay noqon lahayd, iyo gabadha garoobta ah ama ha laga dhinto amaba ha la furo waxa ay noqon lahayd hadday caado ay aragto ayaan magaranaysaay videogan aan ku faahfaahin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videoga dhamaadkiisa. Haddii aad ka hesho, like sida roobka inooga yel, subscribe na soo dhaha, nagu soo bira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad aragtaanna sii share gareeya. Haddaba walaalayaal, gabadha ayaan ka bilaabayaa ee aan la guursanin. Haddii ay aragto gabadha aan la qabin amaba hore aan loo guursanin inanta ah ayadoo caada ku dhacayso, haddii ay ku riyooto, laba micno ayay yeelan kartaa. Micnaha koowaad waxa uu noqonayaa, haddii ay ku riyooto gabar ama inan aan la qabin caado iyadoo ku dhacayso hadday ku riyooto, waxay ku bishaaraysanaysaa in guurkeeda uu soo dhow yahay amaba qof soo doonan doono la helayo insha Allah biidni illaahi alkariim, goor dhow lasoo doonan doono, kheyr bay u tahay. Waxaa kaloo ay micnaha labaad kale ay yeelanaysa waxa weeyaan, haddii qof ay isla socdeen ay xoogo kala caroodeen, ay kala hareen, ay ku riyooto caadadaasi, waxaa ma garanaysaa ay ku bishaaraysanaysaa in qofkii uu usoo laaban doono. Waa micno. Amaba qof kaleento kii ka wanaagsan, kii ay safaaradihii ay kala rarteen ma ahee mid kale cusub meesha uu soo gali doono. Isbeddel ayaa dhacayo maadaama caadada yacni waqti waqti ay timaado, marka isbeddel ayaa dhacaya, ama kiya usoo laabanayo isaga oo dabeecad wanaagsan la yimid, amaba mid kale kasii wanaagsan ayaa u imaanayo. Waa inanta markay aragto iyada oo ay ku riyootay Caado iyadoo ku dhacayso. Inta iga dhig. Waxaad u imaadaa qoftii labaad ee ahayd midda la qabo. Midda la qabo ayadana laba u kala saaraynaa. Midoo la qabo oo ilmo haysato, awlaad dhashay macnaha, iyo mid la qabo aan awlaad lahayn. Midda la qabo ee awlaad aan dhalin hadday ku riyooto caado iyadoo ku dhacayso, bishaaro ayay u tahay, maasha Allah, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan leenahay ku bishaarayso uur dhow insha Allah biidn illaahi alkariim. Uur ayaad helaysaa, saas ayay ka dhigan tahay insha Allah. Maadaama caadadu ma garanaysaye qofta ku dhacdo badanaaba inay uur ay ma garanaysaye ay qaadayso la aaminsan yahay. Waa xaqiiqatan riyada waa sidaasi. Gabadh aan awlaad haysanin hadday ku riyoto iyadoo oo caado ku dhacayso, ku bishaarayso in Ilaahay ducadaadii haddeertaan uu aqbalooyo, inaad ma garanaysaa uur qaadid diyaar Allah subxaana wa tacaala uu kaaga dhigay, aad diyaar adiga u tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba midda la qabo xoogo waa laga fiican yahay, shar kalenta ma aha. Ninkeeda ayaa waxa uu ku wadaa wixii iyada iyo asaga ay ku heshiiyeen in ma garanaysa uu ka joojiyo. Mathalan khayaano badanaa ayuu ku sameeyaa. Khayaanada tookadan waa igu dambeysaa ayuu dhahayaa. Waayahay, way iska aaminaysaa, gabar waaye, waa qalbi xabxab, waa maasha Allah miskiin waaye. Caado hadday ku riyooto iyadoo ciyaal haysato, awlaad ay haysato, hadday caado ku dhacayso ay ku riyooto, ninkii ayaa wixii iyada iyo asaga ay ku heshiiyeen waa uu ka laabtay. Amaba naag uu qabi jiray ayaa waxa uu dhahay iyada uu ka baqayo. Naag haddii aad qabto, Ilaaha kuu baneeyey, haddiiba awooddeeda adi aad leedahay, waad ma garanaysaa, waad guursan kartaa, waadna soo bandhigi kartaa. Inkastoo dad qaar ay iga xanaaqi doonaan, gabdhaha qaar ay iga xanaaqi doonaan oo ma garanaysaa tacadudka amaba in la labeeyo, in la saddexeeyo, in la afareeyaba diidayo ay jiraan, laakiin wax Ilaahay baneeyey waay, ha xanaaqin, ha dambaawin. Marka ama iyada wuxuu ku dhahay waan furay naagtii, baan furay, yacni waxay kula heshiisay naagtaas inuu furo, waa furay ayuu dhahay, waana furay. Muddo ka bacdii naagtii ku noqsaday. Gabadhiyaa marka waxay arkaysaa riyadii, yacni caadada inay ku dhacday. Caadada marka maxay tahay? Maxaa lagu ogyahay? Inay soo noqnoqoto bilba kasto caadadeed waay. Ninkan sidii caadadiisa ahayd ayuu ku laabtay, ama doo wax dibandaabinay, been uu ku sheegay, ama doo wax khiyaamay, amaba haddii ma garanaysaa naag waa furay uu ku dhahay, amaba haddii ma garanaysaa lacag uu kaa khiyaamay, adiga waxay ahaataba wax alaal waxaad isku haysataan waaye ayuu ku noqsadaa, falkiisa ayuu ku noqsadaa. Waxaad ka heshiiseen, aad isku afgarateen, haddaad ku riyooto wixii ayuu ku laabtay waaye. Marka taas waaye. Waxaad u imaadaa gabadha garoobta ah oo caadada ku dhacayso, ku riyoonaysa. Waxay tahay marka hore hadday ku riyooto iyada oo caado ku dhacday, ninkii horena ay kala tageen, haddeertaan haddii nin ay la socoto, waxaa la leeyahay ninkii hore iyo ninkan hadda aad la socoto, ninkan ayaa kaaga wanaagsan ayaa lagu leeyahay, waa lagu ishaarayaa. Haddii ninkii hore yacni ay kala tageen amaba uu ka dhintay, ay isku wanaagsanaayeen, aad iyo aad isugu fiicnaayeen, oo ma garanaysaa caadadanitow ay ku riyooto, waxay ka dhigan tahay ninkii beddelkiisa ayaad heli doontaa. Ninkii sidii u fiicnaa kaa dhintay amaba ninkii sidii u fiicnaa aa kala tagteen adigii ka dambeysay, haddii ma garanaysaaye aad ku riyooto adigoo caada ay kugu dhacayso, garoobna aad adiga tahay, nin wanaagsan ku furay ama uu kaa dhintay, ninkii wanaagsan beddelkiisa nin wanaagsan kale ayaa kuu soo gali doono ayay ka dhigan tahay. Marka way ku wanaagsan tahay, aad bay kugu wanaagsan tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaasaa Ilaahay iga fahamsiiyey. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.